Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta si ballaadhan magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha ololaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Maxamed Xirsi Ducaale, oo maanta ka soo degay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaasi si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta ugu tunka cadcad xisbigaasi. Waxaana goobtaasi hadallada iska daba maray mas-uuliyiinta xisbiga UCID, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan, gudoomiyaha garabka haweenka Marwe Xaliime Cismaan Raage, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Mudane Yuusuf Keysi iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Ismaaciil Cabdi Daahir. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagoo halkan ku soo dhowaynaynaa xogayihii kambeynka Axmed Xirsi Ducaale, guddoomiyihii kambeynka Axmed Xirsi Ducaale, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Mujtamacani ilaa saakay xoga guddoomiye kuu taagnaayeen ilaa 7dii subaxnimo, adaanay ku soo dhowaynayeen. Waxaan leenahay guddoomiyaha kambeynka, aad bay dadku kuu sugayeen, dalka iyo dadkana waxbaad ka beddeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo kambeynka xusbiga, haddii Ilaahay idhaahdo.
Allaahu akbar! UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato. Xogayahayagii kaambaynka ayaa maanta yimid, waa xogayahayagii kaambaynka ee ugu sarreeya kaambaynka UCID, waana ninkii UCID guusha gaadhsiinayey, Axmed Xirsi Ducaale. Waa guushii shacabka UCID, waa guushii UCID. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto, waananu soo dhowaynaynaa. Axmedow, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, magaalo madaxdaadii ku soo dhowow, xusbigaagii ku soo dhowow.
Axmed, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Axmed maanta uguma horrayso olole uu galo, uguma horrayso. Wuxuu ahaa kaambaynaradii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ee bariga. Waxaan leeyahay guushii waxaa maanta xisbigu kaa sugayaa, guushii xisbiga Kulmiye aad gaadhsiisay mid la mid ah iyo mid ka sarraysaba waa lagaa doonaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xalay oo dhan barigii waar guddoomiyii ma soo dhowayseen? Ilaa xalay kamaanaan seexan barigii. Waxaan leeyahay waa annagaa idiin soo dhoweynay madaxii ololaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga. Aad iyo aad baan dalkayga hooyo ku soo dhowow, kaalintaada way bannaan tahay. Waxaan u sheegayaa komishinka doorashooyinka qaranka, waxaan u sheegayaa xalay toole waxaan daawaday Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubin komishinka doorashooyinka qaranka ka mid ah oo leh saddexda xisbiba way sameeyeen olole. Waxaan leeyahay maanaan samayn annagu UCID ahaan. Labada gobol ee iminka kaambeynku ka bilaabmay labada xisbiye kalea ka sameeyey oo dad ku dhinteen, kaar qaadashadu ka bilaabantay labada xisbiye kalea ka sameeyey, dad baa ku dhintay ololahoodii, qaarna dhakhtarka yaallaano waa dhaawac. Waxaan leeyahay komishinka cadaalad darrada iska daaya. Cidda kaambeynka samaynaysa waa garanaysaan, maaha inaad ka leexleexataan maaha. Annaga 5 baabuur ayaa nugu tidhaahdeen Ceerigaabana 5 baabuur baa naga tegey, Soolla 5 baabuur baa naga tegey, 10kii baabuur ee amarteenun baannu yeellay, laakiin wax ka badan maanaa yeelin. Komishinka waxaan leenahay komishinow, waa arkaysaan wasiirrada maanta calamada social media ay ka buuxaan, wasiirro calamasita, wasiirro baabuurtii dawladda wata, wasiirro shidaalkii dawladda isticmaalaya. Ha ka baqinee runta u sheega.
Maanta waxaynu soo dhoweynay Axmed oo ah guddoomiyihii kaambeynka ee xisbiga. Taasi waxayna tusaysaa inaynu hawlaheennu aanay qabyo ahayne aynu dardar gelinayno, aynu diyaar u nahay doorasho. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, annagoo kaambeyn ma wadno, annagu waxaannu ixtiraamaynaa shuruucda iyo qawaaniinta.
Sidoo kalena waxa ugu dambayn madashaasi soo afmeeray gudoomiyaha ololaha xisbiga UCID Injineer Axmed Xirsi Ducaale oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo taageerayaasha sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Dhanka kalena wuxuu eedeyn u soo jeediyey labada xisbi ee ay ka dhex aloosan tahay loolanka siyaasadeed, waxaanuu yidhi:
Waxaan maanta imi inaan ka qayb qaato saaridda madaxweynaha mustaqbalka Injineer Faysal Cali Xuseen kursiga Somaliland ugu sarreeya ee madaxweynenimo. Taas baan idinku imi, aan isla soo kiin garab taagay. Taas baynu shacabka reer Somaliland oo dhan ku midaynaynaa. Waxaan idinku imi inaynu dhalinno guusha UCID. Waxaan idinku imi inaynu beddello sharci la'aanta, aynu ku beddello sharciga iyo qawaaniinta. Waxaan idinku imi inay Somaliland noqoto qaran jira oo sharciga iyo qawaaniinta u yaalla ku kala dambayso ee aanay fawdo noqonin Oo aan ninkii doonaa wuxuu doono iska samaynin. Kaadh qaadashadii baynu ku jirray, olole kumaynaan jirin. Labadii gobole ugu dambeeyey baa inoo bilaabmaya 12-ka bisha oo berrita ah, insha Allahu tacaala. Maalinta kaadh qaadashada labadaa gobol dhammaato, waxa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa deerada ta ugu itaalka daran ama ugaadha ta ugu itaalka daran ba ugu hor carartaa. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani ee maanta sii bilaabay ololaha waxay la mid yihiin ugaadhaa tii ugu itaalka darrayd ay sii carartay.
Cabdisamed Jaami Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, Hargeysa.